Muddana mucaarad waa ahaayeen, waana la ogaa. Haddii xaggaa aadeen maanta wax micno ah ay samaynaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye waana arkaan, xaqiiqadana waa arkaan. Shacabkuna dee Waqooyi Bari weeye. Isim dowlad ma noqdo. Iyagu maanta siyaasadan soconaysa waxaa shaqa ay ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Waxay ilaashanayaan iyaga wax loogu talagalay magaha iyo waxa iyo nabadaynta. Waxa weeye Maakhir, dadka dhalinyarada Maakhir, weliba dadka aqoonyahanka, 80% wax isimo la taageersan yahay haba yaraatee ma jirto. Sababta waxa weeye 30 sano gobolka siduu ahaa iyo wuxuu iyo daaladhaca kan qayb bay ka yihiin. Sababta waxa weeye maba garanayaan hadafkoodii, maba garanayaan. Waxay noqdeen dad u shaqaysanaya dantooda. Ma aha anu ka iyaga keliya, isaga keliya ma, iyaga oo dhan weeye. Midda labaad waxa weeye arrinta tan loo tegey, arrinta tan ceerga bahashaas Boosaaso. Horta arrinta Boosaaso waxaa isku dhex jira dhowr qodob baa isku dhex jira. Qodobka koowaad horta waxa weeye horta niyow Dani waxa weeye muraal dilaac wuxuu leeyahay, wuxuu madaxa dhulka ula dhacayaa Waqooyi Bari, qaabka yar ee bisha ah ee u dhismatay, sida wanaagsan wax u socdaan, sida wanaagsan xildhibaanadii loo soo xulay, sida wanaagsan ee hawsha u socoto, sida wanaagsan ee labada reer ee meesha ku midoobay ee wax u wadaan. Marka koowaad waxa weeye horta ninka kan waxaan uu maanta uu leeyahay waxaana samaynayaa, maalintii uu ololaha ku jiray oo uu rabay inuu madaxweynaha labaad soo noqday, wuxuu yidhi 2 bilood gudahood baa wadada Ceeldaahir Ceergaaba ku keenayaa, garoon baan dhisayaa, waxaasaan dhisayaa, wixiina lagaba hayo ilaa haddana waa sidii. Horta waa hadalka hore uu yidhi wey. Qodobka waxaasna wax ka soo qaad ma leh. Waxaana sababay waxa weeye dee nimanka Maakhir oo ma maqlaysaa?
Ha, sida waa lagu maqlaa Sultan, sida waa lagu maqlaa. Xoogaan kor u yar qaad codkaaga.
Way maqlaysaa. Marka waxa weeye waxaa sababay waa arrinta waa Waqooyi Bari wax ka kacday. Marka koowaad horta kow qorshaha uu leeyahay waxa weeye waad ogtahay 2014 ilaa 2006 2015kii waxaa ka dhacday majayahan, waa ogtahay, waxaa ka dhacday macaadan uu leeyahay gobolka Calimadow ay leedahay. Macaadantaas sidii waa tii dagaal ka dhacay, waa tii lagu kala yaacay macaadantii. Marka arrinta waxaa ku jirta siyaasadda Imaaraata, waxaa la rabaa in laga sameeyo meel aduu military ah Laas Qoray. Waxaa la rabaa in dhulka dahabka ah shirkado marka Imaaraati ah waxaasaa dabada ka eriya. Marka inay ismada tani saxeexaan iyo waxaasaa la rabaa. Marka mana saxeexi karaan, waa og yihiin. Annagu haddaanu nahay 90% shacabka reer Maakhir, dhulkooda lama taabto, waana dhaqan ay weligood lahaayeen. Marka waana og yihiin, waagii horena ismadu saasay ula socdeen dowladda, laakiin wixii ka dhaca waad ogtihiin. Marka waxa weeye waxaasna wax shaqaynaysa maaha. Wasiirada tan iyo agaasimada tan waxa weeye waa timirtii hore dab loo waa. Waxa weeye awalba horgalkii hore oo faa'iido aan lahayn oo wax lagu sii daray weeye, wax faa'iido ay samaynaysaa ma jirto. Maanta waxay leeyihiin isku hooyaynu nahay. 30 sano haddii dadku isku hooye ahaa, 30kii sano bay garan lahaayeen haddaynu isku hooye nahay ama aan dhulka iyagu sidaa u ahaadeen. Waxyaalaha ugu badan oo anagu aan maanta nagu khasbayo inaan midnimada yada gobolka Waqooyi Bari, weliba Maakhir, aan xoojin waxaa ka mid ah arrintii ka dhacday Ceergaabo, sababtoo ahayd arrin aad u foolxun. Ciidankii Maxamuud Harti oo Cali Miskad ka dagaalamaya in garabka loo niikiyo oo garabka la saaro Somaliland, oo waana markii ugu horreysay oo dhul Maakhir leedahay la qaato oo guryo ama dad laga soo barakiciyo. Arrintaas waxay nagu noqotay arrin nabar ah. Marka waana arrimaha keenaya in Maakhir waagii la jabjabo, waa arrimaha keenaya in Waqooyi Bari aanu xoogga saaro haddaanu nahay dhalinyarada iyo aqoonyahanka Maxamuud Harti. Markaana waxa weeye arrintaas wax soo kordhinaysa male. Arrinta halkaa ka socota ee Boosaaso ka socota Somaliland, waxa weeye Ciro iyo Deni iyo wuxuba iyo Imaaraad wuxuba waxa weeye waa arrin ay isla ogyihiin, waxaana dadka ka qaadi maayaan. Waxaana idin ballan qaadaya waxa weeye shacabka reer Maakhir ee 90% waxay taageersan yihiin Waqooyi Bari, sababtoo waxa weeye iyaga wax ku darsadeen, sababtoo waxa weeye waxay ku leeyihiin qoonda la yaqaano, si fiican bay wax wada qaybsadeen. Madaxweynena waa u tartamaynaa, qofki Ilaahay ku guuriyana waa la shaqaynaynaa. Laakiin wiilkii halka Cabdiqaadir yarkaa waxbaa caadifadba moysan aad isku dhex jirto. Sababta waxa weeye meesha tan 50-50 marka la iska leeyahay waxaa jirta waxyaalo siyaasad ah. Maanta Deni laftigiisu Waxa waa soo hadaqaa, yacni waxani waa dad youtuber waa isticmaala, laakiin sidaad ogtihiin anagu haddaan nahay Maxamuud Harti, hartinimadu waa naga dhab. Waxa weeye waad ogtihiin reerihii ugu koowaad oo soo galay baan nahay annagu. Hadda difaac noqoto, bahashi ay noqoto, manihi dadka laba canleeya. Tan kalena waxa weeye marka waxa weeye xoogaa hadallada xanafta ah ma fiicna. Tan kalena waxa weeye isimadu nimankan waa niman khaldan weeye.
Maya, inaad maya, dhib male inaad dhalinyaradu Ha, maya, inaad siyaasadda dhalinyaradu qofasteed sibuu dee mawduuca u fahmaa.
Total waa khaldan.
Marka dhib male, qof hadduu yar qaldamo waynu saxaynaa inaad dhib male, way dhacdaa inta badan, qolalka way ka dhacdaa, dhib male inaad sida.
Maya, waxba maya, waa caadi. Waxaas laba hadal iyo waxa cidna kula tegi mayso. Dadku hadda waa Ilaahay baa iskeen huray. Waxa weeye dad la yidhi disputed area baa laysku haysto baa tihi, uguna taariikhda weynaa ee kowka kow Ingiriis waxba ka qaadi waayey, gumaysta waxba ka qaadi waayey, oo haddana la leeyahay dhulkiina baa laisku haystaa. Waxaasa waxay tahay wax bullshit ah, waxaan faa'iidaba lahayn. Marka waxa weeye tani waa dhaqaaqday, ama ha qayliyeen ama yaana qaylin, laakiin ninkaasi haddii aan laga qaban dhulka kan, wuxuu soo wadaa dagaal Harti isku dhammaado. Waxa weeye haddan waxa uu ka shaqaynaya ama qorshayaashu ka shaqaynaya waxa weeye waa dhulboob, macadin boob. Marka taasna waa tii hore wax cashar looga bartay oo Galgalo tii ka dhici jirtay iyo Majeeyahan tii ka dhici jirtay, waa tii un weeye. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay isku duubni baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa innaga reer gudihiisa inaan soo dhex gelin. Midaan iga daranayo waa taa weeye. Qof Siciid Harti inaanu qof Maxamed Harti wax ka sheegin, ka kale wax ka sheegin. Innagu waa inaan ogaanaa inaan cadow badan leenahay oo hareeraha ah, waa inaad ogaataa. Marka waxa weeye waa inaan ogaanaa midnimadeena, isku duubnimadeena inaanu ka shaqeyno. Intaasaan igu salaamay, aad baan i salaamay.
Sharaf iyo karaama sultan, aad iyo aad, aad iyo aad. Waree anigu sultaanku waa nin caqli badan wallahi.
Garaad, halkaan ma ka qaataa?
War kabtan ugu socda In badan baa saaran.
Ha, inaad isku daysta, inaad sii daaye, sii daaye, war bashaashadana inoo garaaca.
Markow ida garaad aan ku darsado.
Ku soo inaad
Warniyo way ka soo wada horreeyey, maad ii daysan hadalka giddi way ka soo horreeyeen.
Warmay anaa kaa soo horreeyey, u kaadi. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamayaa. Niyow, barnaamijka horta marka aan ka hadlanno dee af siyaasiina ku hadlanaa, ma rabna inaan meel kale usii gudubno. Horta waxaan ugu horeynayaa anigu Suldaan Siciid, suldaan sharaf leh oo suldaan Hartiya oo sandaladii guuda weeye. Isimadaas dee Hartiya oo dhan oo meesha joogana waa isimo dhaqana weeye, isimo siyaasiya maaha oo marxaladaha deegaanku soo maray iyo meelaha wax soo mareen dee niman door ku lahaa ama ka shaqayn kariya maaha. Wixii maslaxada deegaanka dagaal ka dhaca ayay mataqaanaa iyagu u xilsaaran yihiin. Nimankaa hore ee dhakhtar ninkaa inaad iyo garaadkaasaan la qabaa su-aasha, anigu la qabaa ujeedadii ahayd nimankan inay dhaqanka inugu xisaabsan yihiin. Example, hadda maamulkan Waqooyi Bari markii horena Maakhir iyo Khaatumo kala ahaa ee laysku daray ee hadda maamulka Waqooyi Bari noqday. Marka si loo eego Garaad Jaamac, garaadka guud ee beesha Dhulbahante ama maamulka hore ee Maakhir ba Khaatumaba haddaan dhahno, dee siyaasaddan hadda socota shaqo kuma lahayn. Waxa weeye meel gaaruu ka joogay, anoo waxa weeye ixtiraam iyo sharaf u haya. Taas macnaheedu ma aha marka in dee siyaasaddii ayna shaqaynayn oo ayna soconaynin, oo haddii garaadku uu diiday aan siyaasaddii maamulka Waqooyi Bari waxba ka shaqaynayn. Suldaanka iyo garaadkuna waa laba nin oo isku mida, labadubana waa laba nin oo dhaqana. Siyaasadda cidda maanta jaan goynaysaa waxa weeye waa dadkii dhallinyarta ahaa, aqoon-yahanka ahaa, siyaasiyiinta ahaa. Example, maanta Firdhiya waa nin siyaasiya. Dee deegaankan wuxuu uga qiimo badan yahay dhammaan 14-ka garaad ee Dhulbahanti leeyahay uu uga qiimo badan yahay. Sidoo kale Jamaal inta isim Warsangeli leeyahay uga qiimo badan yahay, because of dee ma jiro isin intuu meel tago waddanka siyaasaddiisa jaan goyn kara. Waxa weeye adduun, waxa weeye hadday noqoto istaraatiijiyadda adduunka lagula macaamilo keeni kara, difaaci kara, ciidan dhisi kara, dispute area ka saari kara.
Hadda jaamacaddan ummadda farceeda baran ku yaalla ma isim baa keenay inaad soo Jamaal ma keenin?
Haa, waa ogahay, haa. Marka
Dee waa saas inaad eeg, bal eeg waxqabadka inaad eeg, waayo qofka siyaasiga inaad waa aqoonyaan dowladuhu mashaariic kaga keenaya, hay'adihii buu la kulmaya, laakiin isim muxuu ku qaban karaa inaad
Garaad, waa sidaa weeye, waa soo koobaya. Marka dee isimku waa isim guud. Wixii dhibaataa ee dhaca markaa ee dadka gudihiisa, dadka tolkaa ayuu loo baahan yahay inuu isku keeno, ka shaqeeyo. Laakiin dee weli miyaa maqasheen isim baa maanta mashaariic dowladda federaalka ka soo qaaday, isim baa mehelaaye la soo shiray, isim baa mashruuca deegaanka keenay, isim baa deegaanka difaacay, isim baa Eeg, hadda markaan qiimeyno deegaanka Sool iyo Sanaag, dhalinyartoodu waa dadka yacni ugu maydhan ee qadiyadoodu 5 minidba waxaa laga yaabaa, waayo waxay la qabsadeen in Garowe lagu soo bahadilo, uu Hargeysa tago, Hargeysa inuu ka soo xanaaqo, inuu meel kale tago. Waa siyaasad ku dhisan halkaan ka xanaaq, halkaan tegaya. Laakiin ma arkisid qof beelaha hadda ama maamulka Isaaqa ama maamulka maxaa yeelay Puntland qof ka tirsan oo ku dhahaya deegaankayga ma ka maqlasid. Si walbu daaqadda u saaran yahay, wixiisu aaminsan yahay, because of waxaan baa leedahay lagu yidhi, deegaankiisii baa loogu ilaaliyey, mashaariic buu ku helay, scholarship buu ku helay, deegaankiisaa systemka ka shaqeeya. Laakiin adiga dee qof waraaba utaaga oo xafiis Garowa fadhiya, hadda haddaan dul istaago dana isimadan waa u yeedha, hadduu madaxweyne iyo 21 wasiir iyo inta waxa weeye hadda beesha Dhulbaantay ku lahayd in ka badan meeshaa ku siiyo, dee macna ma soo kordhinayo. Lugatoor oo hadda Garowa fadhiya, halka wiile jamhadaaye ee waxa weeye Sool iyo Sanaag joogee, halkaa waxa weeye dadkiisa la dareenkaa ee difaacaya ee tuutaha u xidhanee halkaa xafiiska ka dhista waa uga qiimo badan, because of qof xafiis fadhiya oo meel iska dhex fadhiyaay dee deegaanka muxuu keenaya? Wasiir buu yahay, ku-xigeen buu yahay, laakiin reer gurigoodii buu joogaa, deegaankana kama shaqeeyo. Puntland hadday gobolka Sanaag rabto inay timaado, inaan cidna gacmaha kama haynin. Khaatumana ma jirin, Maakhirna ma jirin, waa bannaanayd, cid ka celinaysay ma jirin, dadku waa joogay. Taliyaha iyo ciidan walboo la qoro dee Garoowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyuu amnigeeda sugayo gaadhsiinayay, xuduudda uu difaacayo oo uu yidhi haaf waa haaf, waa Gaalkacyo, laakiin Ceerigaabo maaha. Waybaa ciidamada Puntland ee halkaa joogay ay sida Gaalkacyo haaf an haaf uga dhigeen, ila dad muwaadiniin ah ku nool looga dhigi waayo Ceerigaabo. Waybaa Laascaanood u maqnay. Marka muhiimaddu maaha qofkani. Eg, Dhulbahante madaxweyne ku-xigeen, 11 wasiir, intaas agaasimaa joogay, laakiin waa wiilal qolol u koraysan yihiin. Sanadkii bay mar buskuldhiiq lasoo baaskareeyey bay deegaanka soo gaadhsiiyaan. Ma iman karaan, systemkii kama shaqeynaya, dadkii waxba kama oga. Muhiimadda maamulka Waqooyi Bari loo dhisay mansab maaha, laakiin waa in dadkan iyo dadkani ay sharciyad iyo nidaam iyo adres ku helaan, sida wiilka deriska ka xiga uu qadiyadda u leeyahay u yeesho weeye. Maakhirna maaha, Khaatumana maaha, Waqooyi Bari baa maamulkan la yidhahdaa. Qof hadda Dhulbaantaayo intuu halka soo goro afka ku hadli karo isxi jiraa ma jiro, mid wasigo isxi karaan ma jiro. Waqooyi Bari is Waqooyi Bari waa afti dadweyne, dad baa gacanta u taagay. Macnaheedu ma noqon karto Garaas Jaamaca baa diiday oo ka xanaaqay oo Dhulbaanta Waqooyi Bari waxba kama dhisan. Macnaheedu maaha Suldaan Siciid baa waxa weeye meel joogay oo Warsangeli waxba kama dhisan. Eliitkii siyaasadda ee dadka ku metelayaan annaga ka midnahay baa adeer gacaliya meesha jooga, annagaana dhisannay, waana maamulkayagii, saasuuna u jirayaa. Halka wiil ee Warsangeli
Annagaana ilaashanayna dheh.
Haa, halka wiil ee Warsangeli ee Dhulbaantee jamhadaaye Ceerigaabo agteeda maanta difaaca kaga jiraay, madaxweyne ku-xigeenka kac fadhiisa Garowe fadhiya uga qiimo badan yihiin. Saa because of kani deegaankiisii buu joogaa, saa deegaankiisii buu matelaa, saa shacabkiisii buu la dareenya, saa waxa weeye wixii ka shaqaynayay buu la joogaa. Macna ma soo kordhayo. Lugatoor guri baa u kiraysan, ma deegaan buu ogya? Ma meel buu waxaysmi karaa? Maxay Ceerigaaba sidan u ahayd? Maxay Laascaanood sidan? Maxay Badha sidan u ahayd? Maxay Laasqoro sidan u tahay? Marka waa inaan fahanno ka dhalinyaro ahaan annaga. Ilaahayow maan 1000 sano beesha Warsangeli madaxweyne helin, Ilaahow maan Dhulbahaanta weligii helin, Ilaahow maan ma dhibaan weligiina xukumo. We need system deegaanka ayaa ka shaqeeya. Baran iyo Dhahar baan rabnaa kunka wiil, 3000 ee wiil ee tuutaha xidhan ee sida wiilka Majeerteen ama Maxamed Harti ama Puntland uu Gaalkacayo haafkeeda u difaacayo. Adeer, mid baan rabnaa systemkani ka amar qaato, isna Cerigaabo haafkeeda difaacaya oo dadkayga iyo deegaankayga la jooga. No more masab, no more kan, waxbana uga suurageli maayaan Deni. Annagaa raydna u idin inaad argacdi deegaankan iyo maamulkan ha guulaysto, waxba yaan lagu soo gagabanin. No more wax Warsangelaya, wax Dhulbaantaya, wax Fuqishinaya, wax hebel la yidhaahdo. We are Waqooyi Bari State. Walaalayaalow reer Puntland oo aan kalaamaan helno waxba suldaankayga marba waxa weeye waxbaan kuu waxaynanaa iyo kan baan ku waxaynanaa. War adeer, guddoomiyihii baarlamaanka fadhiyo inaa qaraajaa raydnow, inaa qaraaje hal amara caawa ma bixin kara? Yaa Ceerigaabo ka hortaagnaa? Yaa Yube ka hortaagnaa? Yaa Shimbiraale ka hortaagnaa? Yaa meesha la yidhaahdo Laasqori ka hortaagnaa? Sababtaa amar male. Iyadoo intaasiba jirta baa wiilintuu ku dul xukumay ciidamadaydii, waxa weye meesha la yidhaahdo magaceedii ka dejiyey. Laakiin right now madaxweyne Jamaal oo aniga madaxweynaha waxa weeye aan taageersan oo dhaartu u harsan tahay madaxweynahaygiya, anoon ka tixigsanayn dadka kale, aan aragti ku taageersanahay, dee adeer markuu madaxweyne noqdo, xafiiskiisa wiilka difaaca ku jira, haayadda, adareyska, aqoonsiga waxa weeye beesha caalamka, cidda lagula shaqaynaya waa Dhahar, waa Buuhoodle, waa Laascaanood, waa Ceerigaabo, waa Yube.
Marka systemkaas annaga u baahannahay, macnuhu ma aha hebelow madaxweyne ku-xigeen baan ku siinayaa guriga kaalay fadhi oo danahayga aan kugu fushado. No more, walaal. Waana idin sofkiyo, waa mahadsantihiin.
Waay, aad baad mahadsantahay siyaasi, sidaad wanaagsan aad ummadda wax ugu iftiimisay.
Inaaderow.
Maerto, aad baan idiin salaamaya.
Arrintan sulinada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waan sinaya labadiina isku daysteen maad yaalo idinkoo isku daysteen shaashadana inoo garaaca doodana inoo khulaasay.
Ka soo horreeya soo koob, soo koob koobdhaa.
Waan soo koobaya.
Niyo,
Wax badan ku socon maayo.
Inaad waa kaa soo horreeya, waa soo kooban, ii dulqaado.
Waay.
Niyo horta waxaan ka hadlaynaa waa jiritaan wey. Waxaan aadaynaa reer Maakhir baa halkan iska dhig. Waxaanu aadaynaa reer Khaatumadii hore, waqooyi baridan iidaa. Tusaale yar baan tusaya, ilmaadareyaal. Tusaalaha in tusaya waxa weeyaan
Makool baa ku soo galay? War ma xaggayga mise xaggiisa?
Kool baa soo gal. Waa xaggiisa, kool baa soo gal.
Ilmaad reer, shaashadda hal mar dabka ii saara.
Waraa niyo, tusaale yar baan tusaya, kool baa isagoo raali noqda. Qofku markuu nacfi qofku markuu nacfi inaadeen eeg nacfiga
Kabdalow aan idila kaftamay dhulbaantuba ha fahmeen inaan meesha wax la yidhahdo Khaatuba ka shaqeyna waqooyi bari la yidhaahdo.
Ima maqlaysan miya? Si waan ma maqashaan?
Waan idin salaamaya.
Inaad maya, ninka la yidhaahdo siyaasadda si aad adigu wax u fahansan tahay, dadku inaad wax uma fahansanaa.
Warar dhamay maqashaan?
Marka dhalinyaradu isku wada mid maaha. Marka Eeg, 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 inaad dhegeyso, kuwa badan oo inaad reer SSC da hore oo siyaasadda fahansanayna way jiraan, kuwa reer Maaqir oo aan siyaasadda.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.